Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Kulan waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Ilka dabarku ama dabarka ilkaha ku samaysma waxay noqon kartaa welwel badan oo dad badan oo caalamka ku nool maanta ka haysta ilkahooda iyo muuqaalkooda. Saa darteed waa mid ka mid a cilladaha dad badan ay u tagaan goobaha caafimaadka ee afka iyo ilkaha ee dentalka loogu yeero. Maanta waxaan ka hadli doonaa ilka dabarka ama digirka ilkaha ku samaysma, sida uu saameyn karo ilkaha, dhibaatadaas sida ay qofka ugu imaato, xalka iyo maaragtay fursadaha jiri kara ee ilkaha lagu nadiifin karo ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaa nala jooga maada ka gaartay Dhakhtar Xabiib Cali Cabdinuur oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, ahna bara wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha magaalada ku yaala, sidoo kalena ah aasaasaha iyo dhakhtar ka howlgala xarunta afka iyo ilkaha ee dental ee lagu magacaabo Happy Dental Clinic. Doctor, kusoo dhawow Astaan TV iyo stuudiyahaba.
Well, waad mahadsan tahay Maliki, waan ku dhowahay barnaamijka iyo stuudiyaha.
Hagaag, waxaan rabnaa maanta mawduucan aad buu xasaasi u yahay runtii, waana muhiim. Ilka dabar ama ilka digir maxaa lagu qeexaa, muxuu yahay?
Well, marka labaad waa idinka mahad celinayaa fursadda qaaliga ah inaga iyo bulshada weyn idinku xidhan bana siiseen si waxuun uga ogaano waxay ay tahay dabar. Dabar horta markaan leenahay, terminology ahaan marka loo eego xagga afka qalaad aan wax ku dhiganay, marka loo eego dental fluorosis bay noqonaysaa. Dental fluorosis markaan leenahay ama dabarkaba, horta waxaa keena maado la yidhaahdo fluoride la yidhaahdo oo macdanah oo biyaha ku jirta. Marka heerka biyaha way ku kala yihiin, waxaa keena biyaha ay ku badan yihiin ayaa keena maadada fluoride-ka, taasi oo kalarkii oo muxuu ahaa oo cadaanta oo ilkaha lagu garanayay guud ahaanba inay doorsoomaan, midabka dabarka u eg ama buniga kafeega u eg ay sameeyaan. Marka dabarku waa intaha. Marka dadka oo meelaha fluoride-ka ku badan deegaanadaas ka yimaada ayaa inta badanna lagu arkay.
Dabarku ma cudur baa, doctor, ayaa la isweydiin karaa?
Well, markaan leenahay dabarku ma cudur ba, haddaan idhaahdo ay ii sheegeen Soomaaliya oo kale markaan joogno, waxaa laga yaabaa dabarku inay muxuu ahaa Soomaalideena inta badan dhaqan ahaan quruxu u arkaan ayaa laga yaabaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa heesihiina qaar markaad aragto abaanidii iyo fanaaniintii hore, gabadha quruxdeeda markay tilmaamayaan ayay dabar markaa ilka dabar cas kaga yaala bay oran jireenoo dabarkeeda ayay ku tilmaami jireen. Marka berigii hore social mediahan iyo WhatsAppka iyo aaladaha ii sheegay fogaan aragga inaanan soo bixin, way adkeed in oo muxuu ahaa gabar aad shukaansato si live aad u aragto. Marka waxaa la sameyn jiray, marka waa laguu soo arki jiray in lagu yimaado. Marka waxaa lagu oran jiray Maalikiyow, characteristics badan baa lagu sii jiray: waa gabar dheer, xoog leh, yara cas, fanax leh, eeg waxyaabaha cirid madow, dabar leh, eeg waxyaabaha lagu tilmaamo bay eed gabadha. Marka taas markaan u eegno oo historyga Soomaalideena hore markaan u eegnay, heesii markaan fiirino, waa agteena waxay ka tahay waa qurux bay ka tahay. Laakiin wadamo qaar baa jira, sida Nigeria oo kale ka mid tahay, muxuu ahaa dadka oo Mexicaanka dadka qaar baa lagu arkaa. Adduunka waxaa laga yaabaa marka tagto oo xaggan ka tagto aad meel kale tagto inuu dabarkii ama ilka caskii foolxumo iyo kan ay noqoto. Laakiinse guud ahaan markaan leenahay dabar cudur ma aha. Waxaa soo hoosgelaya laakiin maadadii keenaysa oo fluoride-ka la yidhaahdo, xagga dambaan kaga hadli doonaaye. Haddii qofku jirkiisa ay ku badato, dhibaato cudur way keenaysaa, laakiin dabar markaan leenahay may xanuun maaha.
Marka dabarku siduu ilkaha u saameynaya ama dheeha ilkaha?
Well, dheha ilka wuxuu saameynaya horta kow maadada fluoride-ka baa samaysa. Maadada fluoride-kan haddee sidaan sheegnay baa deegaano qaar ayaa muxuu ahaa laga helaa. Qofka waxaa la idhahdaa 7 jir wixii ka yar haddii deegaanada fluoride-ka ku badan yihiin, macdanta ay ku badan yihiin, hadduu tago dabar ilkaha way u samaysmayaan. Laakiin se qofka hadduu almost 8 iyo muxuu teenagerka uu ka baxo, 10 iyo sano iyo 3 hadduu gaadho, haddii gobolada uu tago wax saameyna kuma yeelanayo oo dabarkaa uma samaysmayo. Marka berigii haddaanan qaldaneen 83-dii ilaa iyo 85-tii ayaa dowladdii xilligaa jirtay waxay samaysay estimation. Waxaa la sameeyey baaritaan ah macdanta fluoride-ka waddanka Gobollada ay ku badan yihiin iyo siday ugu badan yihiin. Marka labada gobol ugu badan iminka xilligaa la sheegay waxay ahayd Sool oo siiba degmadeeda xilligaa Taleex, muxuu ahaa baaritaano biyada lagu sameeyey, iyo muxuu ahaa ii sheeg Dhuusamareeb. Waxaa lagu qiyaasaa Taleex waxaa la yidhi wixii gaarayaan inta fluoride-ka ber literkiiba, halkii litirba waxa ku jirta baa la yidhi muxuu ahaa ii sheeg 4.8, 4.8 ayaa ku jirta la yidhi, halka Dhuusamareebna laga helay maxay 4.2 oo maxaa miligram markaan ku cabirayna halkii litirba. Marka buwaagti iyo cilmigana waxay qorayaan, waxay leeyihiin maadada fluoride-ka wixii dental fluorosis ama dabar ilkaha inay doorsamaan ay ku keenaysaa markii halkii litirba ee wax ka badan ku jirta maxay 1 miligram oo fluoride ah. 1 miligram fluoride wax ka badan haddii 1 litir laga helo ilkaha marka way bedelaysaa weeyaan. Marka fluoride marka waxay ku keenaysaa marka qofka ha ku dhasho ama isagu 7 jir ka yar in meesha la geeyo ha ku barbaaree. 7 jir markaan leenahay waa xilliga developmentiga, koritaanka ilmaha yar ay ku jiraan, ilkahana ay samaysamayaan. Marka haddii la geeyo oo kale Burco oo kale haddii la geeyo ama Sool iyo Sanaaga haddii la geeyo oo kale, waxaa la arkayaa ilmihii yaraa inay ilkoogii ee dabar ku samaysmaan ayaa la arkaya. Marka dabarka marka muxuu ahaa ii sheeg ma faa'iidaha ama faa'iida dar xagga dambaan kaga hadli doonaaye. Marka waxaa dhacaysa marka qofka marka xilligaa marka la geeyo oo ilka dhacsigana oo weli uu gaarin ayaa fluoride ku samaysmaysa, laakiin wixii intaa ka badan 8 jir ilaa iyo sidaan usoo dhaafa haddii ay gobollada ay tagaan wax saameynaya inta badan kuma yeelan.
Waa tahay. Marka dabarku ma noocyo loo kala saaruu leeyahay?
Well, dabarka ilaa iminka muxuu ahaa ii sheeg marka laga ka soo reebna kalarka uu u samaysan yahay ama severitygiisa oo xaddiga uu gaarsan yahay markaan aan kasoo tegno, wax aan dhihi karayna intaasaa loo kala saaraya ma jirto. Tusaale ahaan iminka mid waxaa jira oo fluoride-ka maadada la dhahdo inta badan faa'iido badan bay leedahay marka laga soo tego waxtarkeyga ama dhibaatadeeda marka laga soo tego. Marka qofka haddii aad ay ugu badan yihiin, waxaa laga yaabaa ilkihii 32-da ilig ay ku jireen baa inay doorsoomaan oo foolxumo inta badan noqoto, oo Soomaalideena dabarka keliya hataa ay ka cararaan weeyaan iminka la arko. Laakiinse markay ay ku yar yihiin oo kale oo xad yar ee tahay oo labada fool iyo afarta fool oo ilka oo kale markay ay yihiin, muxuu aisha way kaga duwan yihiin. Marka waxaad arkaysaa kalarka marka u eegno oo ay madow xigeen ay yihiin oo aad madow ugu dhow yihiin. Marna waxaad arkaysaa inay coffee ay yihiin oo madow iyo muxuu ahaa casaan yar isku jijira inay yihiin. Marka guud ahaan kalarka iyo markaan ka eegno iyo severity-ga mooyaane, waxaanaan dhihi karayna iminka waxaasi waxaas loo qaybi karaya ma
Soo lagama yaabo, doctore, dadka gobollada aad tilmaantay Soomaaliya dadka ku nool oo meeshaas ku barbaaray ama ku soo korayba oo noloshooda inta badan inaynay qabin dabarkii, soo macquul maaha?
Well, waa estimation. Eeg marka la leeyahay, well, way dhacaysaa dad oo meesha ku dhashay aanan dabarkii aanan samaysmin ayaa dhici karaysa, laakiinse estimationka waxaan ka hadlayno waxa weeyaan boqoley imisay ka yihiin dadka aad bay ugu yeereen qiyaas. Iminka horta berigii hore koonfur markaa joogno, qofkii ilka casba marka la arkaba markiiba waxaa lasoo qaadan jiray maxay inay Hargeysa iyo Burco iyo dhulka iyo ka yimid. That's mean marka waxay ka dhigan tahay dadka xaggaa ku dhasha sida Boqol oo kale. Iminka eeg nin oo ii sheeg ilka dabar leh oo haddana af maymay ku hadlay, marka sidaan u arka way igu yimaadaan cliniga, markiiba waxaan garanaya ninkan inaanan Burci dhulka Sool ka imaanine oo ka yimid maxay Xudur iyo dhulka ka yimid. Eeg marka maxaa dhacaysa marka dadkii oo Xudur ha noqoto ama Burco ha noqoto ama Sool ha noqoto ama goboladan dhexe ha noqotabe, qofka markuu xaggaa ka yimaada markiiba waxaa la garanaya ilkiisa ayaa laga garanaya. Haddase waxaa la arkaya dad ilkooga cadcad oo ilkiina ka cadcad, kuwa Muqdisho ku dhashay ilka cad, haddana Burco ku dhashay. Laakiin estimationka marka ka hadlayno boqolkiiba waa wax yar qof inuu xaggaa ku dhasho oo biyaha intaa la eg ee fiiri factorkii baa meesha yaalaba, biyaha intaa la eg oo fluoride ku jirto inuu isticmaalo, haddana ilkiisa aanan wax saameyn ku yeelan, waa wax aad u yar.
Waa tahay. Daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ilkaha dabarka ku sameysma iyo waxa ay yihiin iyo sida ilkaha dabarka ugu sameysmo iyo dhibaatada ka dhalan karta iyo haddii ay cudur yihiin iyo haddii ay yihiinba wax caadiya intaba. Dhakhtarka nala jooga waa Doctor Habi Cali Cabdinuur oo markaa dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca afka ilkaha, kana howlgala xarunta Habi Smile Dental Clinic oo ah xarun ka shaqeysta daweynta iyo baaritaanada afka iyo ilkaha. Doctor, mar kale waan kusoo dhaweynaynaa, waad kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga. Miyaa la kala dhaxlaa ciladahan afka ku yimaada ama dabarka? Dhaxal ma ku yimaada?
Well, may inta badan muxuu ahaa ilaa iminka xaqiiq ma hayno tahay inuu dabarkan muxuu ahaa dhaxal uu noqdo. Inta badanna hadda waxaad moodaa in horta research badan laga sameynayo.
Wuxuu yahay iyo muxuu wuxuu yahay waa la garanayaa, laakiin inuu takfiirmayo oo waalidka farac uu samayn karayo. Laakiin ilaa imika waxaan ognahay oo fact ah, xaqiiq ah, in oo muxuu ahay ii sheeg fluoride-ka uu sababo sida la ajligan qofku uunan ku samaysmayn ilaa iyo muxuu ahay ii sheeg positionadii ama meelihii oo fluoride-ka laga helayay uu qofku uu tago. Tusaale ahaan, haddii aabbahay reer Burco ahaa, Muqdisho yimid oo kale, qasab ma noqonayso ilmihiis inay dabar ay yeeshaan, because of waxaan leenahay waxa la waayey areadii oo mise wixii ku sababi lahaa ayaa meesha ka maqan.
Marka fluoride-ku waa maado oo macdan oo ku jirta ceelasha biyaha.
Oo biyaha.
Hagaag.
Way ku kala badan yihiin.
Oo tubada haddii aan isticmaalayna miyaa laga qaadaya tubadii?
Well, may tubadeena caadiga dhulka ayaa ku kala ah. Waa tii iminka aan ku lahaa 83-dii marka la sameeyey biyaha waddanka la baaray, sahanka la sameeyey, muxuu ahaa ii sheeg Taleex iyo dhulkani ayaa laga helay fluoride maadada ay ku badan tahay. Biyo kastana maaha inay fluoride maado ku jirto. Eeg sida fitamiinada loo soo iibsado maaragta, oo fitamiin B-gii iyo farmasiga in la tago loo soo iibsada ayaa caalamka iyagoo supplement ahaan loo soo iibsadaa. Oo waa tegaysaa farmasi baad tegaysaa ama meelaha lagu iibiyaa tegaysaa, waxaa leedahay intaas xaddi oo fluoride ayaa u baahanahay. Eeg, marka fluoride-ka faa'iido bay leedahay, sidaas la ajligeeda marka loo soo iibsanayaa oo qofku wuxuu doonayaa iminka hadda markaad eegto toothpastiga Colgate-ka aan ku cadaysano, qaar waxaad arkaysaa ku qoran waxaa ku jira maadada fluoride-ka, qaarna waxaa arkaysaa free fluoride bay ka tahay. Marka eeg, waa lagu daray. Marka qofka hadduu marka uu u baahan yahay ama dhakhtar usoo qoray inuu fluoride ay jirkiisa ama ilkihiisa ay ka dhiman yihiin inuu isticmaalo, Colgate-ka loo qorayaba fluoride baa ku jirta. Nin jirkiisa marka fluoride ay ku badan tahay ama ilkihiisaba dabar leh, haddii marka ani aan u qorayay Colgate, waxaan ka ilaalinaya tii oo fluoride-ka ku jirtay. Waxaan leeyahay Colgate hebel oo fluoride ku jirin waa inaad qaadataa maalintii, intaa waa inaad isticmaashaa.
Waa hagaag. Doctor, markaad eegto cunooyinka iyo cabitaanada cuno, miyay gacan ka geysan karaan in dabarka ilkaha lagu dhaco?
Horta fluoride way ku jiraan, laakiin dabar ilkama samaynayaan. Muxuu ahaa maadadan sida fruitska oo kale, vegetables-ka oo kale, kofeega oo kale, waxaasi dhan waa la sheegaa, shaaha oo kale waa la sheegaa. Muxuu ahaa ii sheeg maado fluoride baa ku jirta, laakiin exactly inay dabarka ay sameeyaan ma dhacayso. Waxaa jirta inta badan dadku waxay isku qaldaan. Qof waxaa jirta waxa isku arkaya markuu maraayad uu tago ama dhakhtar uu tago inay ilkihiisa haare yar yar madmadow ay ku samaysmayaan, dental plaque baa la yidhahdaa. Marka wuxuu oranayaa qofku, wuxuu u malaynaya inay dabar yihiin ama inay wuxuu ku leeyahay shaaha aad u isticmaalaye, shaahaga ayaa igu sababay buu leeyahay. Marka shaaha ma keenayo oo bahlada haarada oo madmadow oo jirka ilkaha qabsanaya sidaa la ajligeed, laakiin fluoride way ku jirtaa, maadada fluoride la yidhahdaa. Eeg, fluoride markaan leenahay, ilkaha marka laga soo tego jirka bini'aadanka dhan baa u baahan, lafaha dhan baa u baahan, sida calciumta oo kale, lafaha dhan baa u baahan, maado jirkeena u baahan weeyaan oo mudan in la cabiro xaddiga jirkeena ku jirta. Haddii ay ku yartahay qofka in loo qoro oo muxuu ahaa isheeg dukaan ama muxuu ahaa farmasi inuu tago oo raado intaas oo milligram 0.5 oo kale milligram oo wax laisoo qoray fluoride waa inaa heli karaya. Marka isagoo supplement buu u qaadanaya, gurigiisa la tegaya, wuu ku cadaysanaya, ama cuntooyinkan oo laga helo sida iminka aan soo sheegnay fruitska oo kale ayuu aad u isticmaalaya.
Maxaa farqiga u dhexeeya qofka ilkaha dabarka leh iyo qofka ilkaha cadcad?
Well, horta wax farqiga u dhexeeyo xagga caafimaadka markaan ka hadlayno, horta waxa weeyaan dental fluorosiska markaan leenahay oo maadadan dabarka loo yaqaano, qofka haddii jirkiisa ay ku aan iraada ilkiisa ay ku bataan, faa'iido dara ayuu ka dhaxlayaa. Mar waa faa'iido, marna haddii excess ay noqdaan faa'iido dara ayuu ka dhaxlaya. Marka hore maxay faa'iido u tahay? Qofka dabarka leh aanan ku badanayn oo ilkiisa dhan saameyn badan ay u keenin, ilkihiisa inta badan suusku kuma dhaco. Muxuu ahaa ii sheeg yiridka waxa la yidhahdo kuma dhaco. Muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa ilka burburka inta badan wuu ka badbaadaa, maadaama because of fluoride baa xaddi ku filan buu haystaa oo muxuu ahaa ilkiis baa dabar leh oo difaac badan bay u leeyihiin marka loo eego qofkan ilkaha cadcad. That's mean marka ilkaha cadcad markaan leeyahay haddii fluoride ku yartahay weyn, anagoo kale ilka waa cadcadhay, laakiin almost waa inaan markasta aan fluoride inay jirkeeda u baahan tahay in kale waa inaan ka taxadiraa, aan isha eegaa. Maxaa dhacaya marka haddii qofka ku badato? Marka dhibaatada xaggaas weeyaan. Haddii fluoride ay ku badato, waxaa dhacaysa qofkii ilkiisa inay bilcagsi weeyaan. Markii hore maadaama adkaanshi iyo ay ka helayaan, hadda waxaa dhacaysa ilkihii inay daciif ay noqdaan oo ilka qof waxaad arkaysaa ilkihiisa sida neef dhintay oo kale, lafiis markaa soo qaada siday u daadanayaan inay u daadanayaan. Maxaa keenay? Dental fluorosis waa maadada fluoride oo dabarka sameeya, way excess way ku badatay, ilkahay burburinaysaa. Bilcagsi marka markii hore haddii faa'iido noo lahayd, haddii qofku ku badato waa la cabiraa. That's why aan ku leeyahay dadkan Europeanka waxay sameeyaan, qofku waa la cabiraa, milligram la eg ayaa loo qoraa.
Hadday ku badatana waa dhibaato, hadday ku yaraatana, hadday ii sheeg ka yaraatana waa dhibaato kale. Marka waa in la balance gareeya ayaa aad u fiican.
Okay, maanta waxaad tiri dad baa qurux u moodaya ama qurux ahaan ka doonaya oo samaysanaya like, dabarkii. Kuwa iyagu dabarka qaba oo aan u arkin qurux oo dareemaya yacni in wax qaldan yihiin, maxaad maaragtay dhihi lahayd iyaga?
Well, horta waa tii barnaamijka bilowgiisa aan sheegnay, quruxda horta heshiis laguma aha. Qurux haddaad tirahdo, qofba dhinac buu kusoo istaagayaayo, waxbuu ka oranayaa, moogtahay. Marka way jirtaa dadkii dabarka u dhashay oo dabarkii leh oo original ah. Toddobaadkii haddii 10 qof aanan qaabilin, shan qof oo ka cabanaya dabarka oo doonaya ilka inay caddeeyaan oo ilka caddaan ay yeeshaan ayaa noo yimaada. In intaa la eg ayaa daba socotay iyagana ilka cadcadoo doonaya maxay dabarkii in loo sameeyo iyagana. Marka taas marka waxay ku caddaynaysaa in laisku meereysanayo oo quruxdii aanan heshiis lagu ahayn. Marka inta dabarka leh labaan u kala qaadnaa. Qofka horta haddii u samaysan yihiin, haddii xaddiga loogu talagalay aanan dhaafsiisanayn, qofka waxaan ku nirahnaa, niyow ii sheeg, sidaa ku dayso oo wax dhibaatana kuma keenaysa, waana quruxe, sidaa ku haysa ayaan nirahnaa. Laakiinse haddii qofka marka choice uu sameeyo oo idhaahdo ma doonayo halayga meedho, waxaa jirta labaan u kala qaadnaa. Ilkaha waxa wuxuu ku samaysan yihiin saddex layer ayaa loo kala qaadaa. Kan dheeha sare enamel baa la yidhahdaa. Mar waxaa jirta marka dabarkan waan eegnaa, haddii dheeha sare kaliya uu yahay qofkaas waa laga masaxa, ilkiisa caddaan ayuu magaalada ku noqdaa. Laakiinse dhibaato waxay ka taagan tahay haddii dheehi labaad dhatiinka oo uu gudbo oo dabarkii uu dhaafsiisan yahay layerka sare oo gudaha uu jiro, way adkaanaysaa qofkii in muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa ilka caddaan loo sameeyo oo laga masaxo. Waa weligeed ah. Marka qofka marka option kaleda ayaa u baahan ayaa u banaan wax veneers la yidhaahdo ama Hollywood teeth la yidhaahdo oo aad u qurux badan, in ilkiisa la nusqaamiyo, quriid yar lagu sameeyo, ilkaha loo geliyo. Taas ayaa inta badan aan sameyn karayna. Waa haddii qofka oo idhaahdo gudaha haddii jiraan haliiga masaxo. Kan marka xagga noo dhaafi, kii kale aanan ilkiisa cadcadaa oo dabarka ii sheeg aan raadinayay ayaa aan u nimaadno. Kaa marka inta badan markii hore waxaa jirtay qalanka oo markerka ay idhahdaan oo loorka iyo gidaarada lagu calaamaday jiray ayaa dadkeena waxaa dhacday intaynan dabarka nasiibka u yeelan oo ilkahoogi aanan ku dhalan inay jeclaadaan marka dabarkii ilkii cadcadaa, dabar baan doonaynaa. Maxaa dhacay marka? 5 sano ka hor waxaa la sameyn jiray qalanka ayaa la marsin jiray ilkaha. Qalanka hala marsadee, qalankii muxuu sameynaya marka? Waa dark, wuu madow yahay. Dabarkiina waxaan kusoo sheegnay qeexitaankiis maxaa ahayd? Inuu kofee oo kale uu yahay, aanan madow ahayn. Qofkii marka dabarkii waxa u badan dumarka iyo dadka dhalinyarada oo 20 jirada iyo meelahaas ah. Waxay sameynayaan marka qalankii ayay marsanayaan. Qalankii markay marsadaan maxay noqotay marka? Dabarkiina ma aha, waa madow. Dhibaato badan buu ku keenaya marka.
Waa garta kuwaas. Dadka kale waxaad sheegtaa, doctor, oo iyagana dabarka qaba. Masalada marka qaar khaladaad bay sameeyaan ay doonayaan inay kula dagaalamaan dabarkii iyagoon dhakhtar caafimaad tegin ama dentalka.
Waa sax oo marka way sameeyaan dadku qaladaadka way sameeyaan oo muxuu ahaa iyagoona noo imaan ama dhakhaatiirta ku shaqaleed iyagoo imaanan, waxa la arkayaa in oo saaxiibkii ama wax uga sheekeeyo. Waxaan aragnay qof aashitada gaadhiga oo bateriga inuu muxuu ahaa ii sheegay caday ku taartay oo isagoo doonaya inuu iska masaxo dabarka oo ilka cadaan raadinayo inuu ku cadaystay aashitadii. Taa marka waxay qofkii ku sabtay ilkii inay jajabeen, ilaa aashata waad garanaysaa, ee burbureen, ilkii daateen, even ciridkii xitaa muxuu ahaa ii sheegeen dhaawac weyn dhinaca go'ay ayaan aragno in badan la tacaalinay. Markii dambena ay ku sababtay ilka dambe oo cusub qofkii inuu gashto. Marka way jirtaa qaladaad dadka sameynaya. Waxaa kale ka mid ah sida waxay ku xoqaan bahashan yar oo lagu xirta sakiinta oo kale, qof ku xoqa aa arkaysaa iyagoo isagoo moodaya inay waxaan dabarkan inuu dusha sare uu saaran yahay, ayuu maraayadii just maraayadii inuu la tego wuxuu sameynaya sakiin uu qaadanaya. Marka sida qof loo xidhay oo kale inuu sakiintii markaa ku xoqo ayaa dhacaysa. Marka khaladaad badan way jiraan iyagoo doonaya inay iska masaxaan.
Miyaa laga hortegi karaa dabarka?
Dabarka waa laga hortegi karayaa. Waxaa lagaga hortegi karayaa in biyahaas la isticmaalayo in loo helo wax loo yaqaano defluoridation, wax loo yaqaan qalab yar oo lagu xidhaa jirta ama kaniiniyo yar oo biyahaas lagu daro. Marka la ogaado biyahaas inay ku badan yihiin fluoride-ka, waxaa la sameeyaa haanta guriga in labada kaniino maalintii oo kale ama toddobaadkii hal kaniino lagu daro si oo fluoride-kii ama dabarkii looga hortago, ama in warshid loo sameeyo biyihii ay soo dhex maraan iyagoo fluoride leh ayay soo maraan, wixii fluoride leh ayay ka bixiyaan, kadibna biyihii oo pure ah ayay dadkii isticmaalayaan.
Guriga maxaa lagu samayn karaa? Waxyaaba qofku uu caawimaad ka heli kara ma jiraan?
Caawimaadka kaniiniga besaa jira ilaa iminka intaan ognahay oo fluoride lagaga hortagi karayo. Marka lagaga hortagi karayo aan leenahay, waxaan ka wadnaa ilmaha dhasha doonaa doonaya in lagaga hortago.
Qof lahaa almost xalkaa intaan soo sheegnay mooyaane xal kale oo kaga hortegi kara ma jiraan.
Dabarku miyuu saameyn karaa niyadda iyo farxadda qofka?
Wuu saameyn karayaa. Farxadda qofkuna wuu u keenayaa. Iminka haddaad xarunta nagu soo boqotaan waad arki doontaan, qof waxaad arkaysaa almost wuxuu ku leeyahay intaas sano ayaan raadinaya inaan dabra aan samaysto. Maalintii dabarka loo sameeyo dumarka inta badan u badan maraayadda markay tagto gabadha waxaad iska arkaysaa iska oynaysa sidai happiness ay ugu tahay ayay taas kuwa caddaynaysa. Taa lamid mid lamidahna waxaad arkaysaa markaad ii sheegtay research oo kale samayso, qolooyinka Nigeria jooga, Mexico jooga oo kale, ama qof dabar lahaa halkan ka tegay Maraykanka oo kale markuu tego, maadaama xaggan oo farxadda ku haysta, xaggaas markuu tego waxaad arkaysaa inuu maxaa stress iyo depression uu ku dareemayo because of environmentigay ku xiran tahay, oo dadkii environmentkaa joogay markay arkaanba qofkii waxay umalaynayaan wasaq bay umalaynayaan, ma garanayaan dabar. Marka qofkii waxaa laga yaabaa marka inuu dadkii oo ka dhex baxo oo isolation noqdo, kadibna stress waxaa ka kulmo. Dabarka gabdhaha ku badan, inkastoo iminka aad moodo inay labadiiba ay u sismiin, laakiin probability dumarka ku badan.
Miyuu qofka weligiis dabarka lahaan doonaa oo la saaxiibi doonaa?
Kan loo sameeyey mise kana uu ku dhashay? Kan ku dhashay weligiis sidaas u ahanaya. Kan la sameeyey isagaa just oo choice leh. Hadduu kasoo xis dhaco waxa muxuu ahaa ishaga dhakhtarku kusoo noqda, waa laga tirtiraa, cadaantiisa loogu celiyaa. Inta badanna xilliyada oo xafladaha qalinjabiyada ugu badan, inta badan dhalinyarada way noo yimaadaan. Keliya wuxuu ka doonayaa inta xafladii iyo sabradii albumka uu ka samaysanaya inuu dabar yeesho. Markii xafladii iyo dabaaldegii wixii laga soo tegan uu kusoo noqonaya, wuxuu ku leeyahay: "Doctor, danta baan kasoo gaaray, marka iga masax."
Miyaad samaysaa markaa masixid kale?
Masixid kale baa u sameynaa. Qofkii waxaan ku celinaa same markii hore sidoo ahaa, ilkiis waa loo cadeeyaa. Waxyeelo ma keenayso ilaa iminka intaa ognahay. Keliya hataa waxaan ka taxadirnaa qofku hadduu xasaasiyad uu leeyahay unbaa ka taxadirnaa.
Waayo hagaag. Maxaad jeclaan inaad la wadaagto daawadayaasha, kuwa dabarka le iyo kuwaan dabarka lahayn iyo kuwa doonaya inay samaystaanba?
Inta dabarka le horta muxuu ahaa ii sheegeen, qofku isagaa garanaya wuxuu ku qurxusan yahay. Quruxdu heshiis laguma aha, laakiinse waxaan oran lahaa uun mar kasta haddaad doonaysa dabar inaad samaysato iyo inaad iska masaxdaba, ha sameyn qaladaad sida aashiteeda aan soo sheegayna. Dhakhtar u tag, talada ugu wanaagsan dhakhtar. Waxaan aragnaa dadka markay noo yimaadaan talada ugu wanaagsan aan siino, iyagaa option samaysta. Optionka marka waxay ka mid tahay, waxay ka micno tahay tii dhakhtarku kuu dooray ma ahe, waa meel kasii hooseysa. Marka dhakhtarka taladiisa adoo qaadanaya labadoodaba, haddaad doonaysa dabarkii, haddaad nacdaba, dhakhtar ku habboon u tag, ka tala qaado insha Allah.
Waa hagaag. Waa Doctor Xabiib Cali Cabdinuur oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca afka ilkaha, ahna maamulaha ama aasaasaha Happy Dental Clinic oo ah xarun ka shaqeysa afka ilkaha, oo martina ugu ah barnaamijkan. Waxaan filaya inaad ka hesheen oo aad xiisayseen barnaamijkii qaabka uu marka dhakhtarku noola wadaagay macluumaadka muhiimka ee ku saabsan sida uu ku yimaado dabarka ilkaha. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh iyo barnaamij kale. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.